Hadalhayn weyn ayuu ka dhex abuuray baraha xiriirka bulshada. Si weyn ayaa loo falanqeynayaa sawir laga soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli shalay uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda in uu iska tuuray magaca saxda ah ee Soomaaliya oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo la yimid mid kale oo dood weyn ka dhex abuuray baraha xiriirka bulshada. Farmaajo oo shalay u baxay dalka Qatar ayaa lasoo sawiray isaga oo diyaaradda ku aqrinaya gal lagu qoray magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya oo keliya, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan ujeedka laga leeyahay magacaasi iyo waxa ku qasbay xilligan in Farmaajo uu isticmaalo gal noocaas ah. Soomaaliya waxay ku asteersan tahay magaca ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulada ka jirana waa federaal. Hase yeeshee Farmaajo ayaa soo koobay kana dhigtay keliya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan dadka taxliiliya siyaasadda ayaa micnooyin kala duwan u sameeyey. Magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa Soomaaliya loo aqoon jiray markii ay xorriyadda qaadatay 1960kii ilaa 1969kii, markaas oo golihii sare ee kacaanka ay u beddeleen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ee isticmaasho hadda waxaa magaca saxda ah ee dalka ugu qoran uu yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo kuu micneynaysa in Soomaaliya ay tahay heer federaal. Ma cadda sababta Farmaajo u doortay in uu adeegsado magacaan ahayn midka ku qoran dastuurkii lagu doortay. Hase yeeshee dadka falanqeeya siyaasadda ayaa durbaba ku macneeyey in ay qayb ka tahay dagaalka uu kula jiro Farmaajo nidaamka federaalka ee hadda ka hirgalay Soomaaliya. Farmaajo ayaa la og yahay inuu aad u necab yahay federaalka, isaga oo aaminsan dowlad dhexe oo awood badan oo xukunka dalka oo idil gacanta ku haysa heer tuulo ilaa heer gobol, halka federaalku uu awood badan siinayo dowlad goboleedyada. Shantii sane ee Farmaajo xilka dalka hayay, wuxuu dagaal xooggan la galay maamul goboleedyada dalka, isaga oo ku guulaystay in uu saddex ka mid ah gacanta ku dhigo, kuwaas oo kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle. Farmaajo maamul goboleedyada kaleeto ee Puntland iyo Jubbaland meel ayuu isaga xooray, isaga oo markan hurqaansanaya haddii la doorto inuu baabi'iyo gebi ahaan nidaamka federaalka kana dhigo Soomaaliya jamhuuriyad keliya. Villa Soomaaliya weli kama aysan hadal haddii arrintan ay tahay ku talagal ama qalad dhacay, inkastoo ay u muuqato mid ku talagal ah, maadaama lagu qoray saddex luuqad oo kale ah Soomaali, Ingiliish iyo Carabig. Hal luuqad waa ay qaldami kartaa, balse saddex luuqad ayay dadka wax micneeyaahi ku tilmaamay inay tahay ujeeddo gaar ah oo Farmaajo u damacsanaa. Arrintan ayaa hadda si weyn loogu falanqeynayaa baraha xiriirka bulshada. Waxay noqotay midda ugu hadalaynta badan tan iyo markii Farmaajo shalay uu duulay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, SBTV, Muqdisho.